Oo reer Awdala maanta Awdal ha u hiilisa inankooda. Maanta inankeenna aan u hiilinno. Maxaa kalaynu samayn lahayn? Madaxweyne ku-xigeen maxaafida baynu leenahay, maxaynu u baahannahay?
Waxaan niqaanaa sida sanduuqa codka loogu rido, ma niqaano sida dadka loo aflagaadeeyo.
Ololaha doorashada xisbiyada qaranka iyo madaxtooyada ayaa galay maalintii 10aad. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta waxa uu ahayd maalintiisa koowaad ee bilowga ololaha doorashada. Halkan oo afagaaraha khayryada magaalada Boorama ayaa saaka waxaa isku soo baxay kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana taageerayaashan tirada badnaa saaka iskaga kala yimaadeen qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay magaalada Boorama. Taageerayaashan ayaa waxay ku xardhanaayeen astaamaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxayna jiibta iskula helayeen eriye ay ku weyneynayeen taageerada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Boorama isku soo baxooga maanta kala soo qayb galay murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horreynba mimbarka fagaaraha khayryada magaalada Boorama bulshadana tirada badnaa halkaasi kala hadlay madaxda dhaqanka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta degmada Boorama gobolka Awdal, siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano. Waxaana dhammaantood ay ku booriyeen in 13-ka bisha Noofembarna codkooga ugu heliyaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Kulmiye waa xusbiga dalka talada haya weeyi.
Waxa socda waa laba akawd baa isgarab yaacaya, laba akawd iyaa isgarab yaacaya. Midna waxbaa ku jira, midna wuu madhan yahay. Ma kadhan madhan baan raacnaa mise ka wax ku jiraane hambaa xoolo inoogu jiraa maan raacnaa? Dee kaaba haddii alala wax ku jiraana raacno. Haddii alala 5 sannadoodoo dambe oo haddana ankawdkaa madhan la soo nabayo sugi kari maynee, kaa wax ku jiraana raacno, aan isku raacno, aan isku kaashanno, aan isku kaalmayno. Anugu intaasaan idinkaga tegayaa.
Waxaan wada nahay Kulmiye, Kulmiyaan nahay. Ha noolaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ha noolaado, ha jiro, ha joogo, cadowgeennu ha dhaco, ha dhaco.
Muxaafidku waa dad la daca oo waddanka aqoontiisa iyo garashadiisa garanaya, laakiin mucaaridka Somaliland wuu ka da'yar yahay oo ma wadi karo. 20 jir ama waa 15 jir, waddankeenuna waa dhowr iyo 60. Dad muddo kale u baahan yahay markaa.
Codkiinna waxaad siisaan oon idinkula dardaarmayaa Muuse Biixi Cabdi, Maxamuud Xasan Sacad oo reer Awdala. Maanta Awdal ha u hiilisa inankooda. Maanta inankeenna aan u hiilinno. Maxaa kalaynu samayn lahayn? Madaxweyne ku-xigeen maxaafida baynu leenahay, maxaynu u baahannahay? Wax allaale wax inaga maqani ma jiro. Qalin baynu la saaxiibahayn, qalinkeennina waynu haysanaa. Innagu qori shaqo kuma lihin. Nin yidhaa waan dagaalamayaa shaqo kuma lihin.
Waxaa jirtay 2017-kii halkaa iminka aan taaganahay anoo taagan ayaan idhi figtii baan u baxnay. Waxaan leehay maantana waan guulaysannay, waan guulaysannay baan leehay. Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, ha guulaysto. Wixii ku cadowii ha dhaco, wixii ku xaasidii ha dhaco. Maashaa Allah, maashaa Allah baan leehay.
Waxaynu dooranaynaa madaxweyne shir raban, madaxweyne soo talinayay, madaxweynaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hoggaaminaya ayaynu mar labaad dooranaynaa. Waxaynu dooranaynaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, aynu musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Sow inaynu codkeenna siino sow maaha? Sow inaynu codkeenna siino sow maaha?
Eradiina xusbiga Kulmiye, guushuna waa xaggeenna. Soo guushu xaggeenna maaha? Soo codkama siinana xusbiga Kulmiye? Walaalayaal, taasaa inoo ballana. Innagu ma nihin dad faana. Halkan ay ka sheegtay xildhibaanadii, waxaan nahay dad akhlaaq leh, wanaag lagu tuhumayo. Guushu waa xaggeenna. Waxaan niqaannaa sida sanduuqa codka loogu rido, ma niqaanno sida dadka loo aflagaadeeyo.
Ka ururka ree Awdal ee xisbi inuu gudbo qadinaya isbeddeldoonku makaasa Kulmiya wuxuu aastaysan yahay inuu u hiiliyo reer Awdal oo u soo saaro xisbi. Xisbigaasaan u hiilinaynaa, sow maaha? Sow kaa keennii maaha?
Waxaan idinku dardaarmayaa inaad dhammaantiin codkana siisaan, codka Kulmiye siisaan, codka musharaxa siisaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa reer Awdal deegaanka inta ah iyo inta idinla deggan Iyo inta martida idiin ah iyo intaan ka soo wada jeedno inaad wada siisaan codka. Maanta way caddahay, fagaarahan magaaladii cidi kama maqnaa. Halkaa waxaa nooga cad inay guushii muuqato. Waxaan doonaynaa inaannu soo saarro musharax awood leh. Waxaan doonaynaa inaan soo saarro musharax runta yaqaan. Waxaan doonaynaa inaan soo saarro musharax warkiisu cad yahay. Waxaan doonaynaa inaan soo saarro xisbi hore loo soo tijaabiyey.
Waa kuwii xarunta badhasaabka gobolka Awdal iibiyey. Xasan Ciidkiruu ku jiraa maanta. Ma isbeddel baa taasi? Badhasaabka xaruntiisii Awdale calanka qaranku ka taagnaa yaa iibiyey? Maxamuud Xaashi Cabdi baa iibiyey. Ramaax baana wakiil uga ahaa. Ma kuwaasaa isbeddel keenaya? Sow inaad ka codaysaan maaha? Sow inuu Cirra mar labaad dhaco Booramo ballanteenna maaha?
Isagaa ku innaguna waan wadannaa aqoon-yahankeenni, soo maaha? Codka koowaad waxaa iskale madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Codka labaadna yaa iskale? Hillaac baa iskale. Kulmiya waa lambar 2, Hillaacna waa lambar 7. Soo ma cadda? Warkaas uu dhan yahay, soo maaha?
Guntii gabagabadii waxaa taageerayaashii tirada badnaa ee ku sugnaa fagaaraha khayriyada magaalada Boorama waxaa halkaasi kala hadlay murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana uu ku booriyey.
Waxay noo ballana xisbi innaku aan leenahay inaan soo saarro waa inoo Kulmiye Hilaac. Ninka shalay ku doodayey Awdal baa wax u qaban waa ninkii maalintii distoorkaa la fura la yidhi, isagoo guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha baarlamanka, markay baarlamanka 13-keennii ka dareereen, waa ninkii looma baahnee meeshay doonaan maraan yidhi. Markaasaa wax idiin qabanaya ood wax ka sugaysiin.
Sidaas isla mid ayaa deegaanada kale hoos yimaada gobolka Awdal ayaa maanta waxaa looga sameeyey isku soo baxyo lagu weyninayo taageerada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV, deegaanada gobolka Awdal.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.